Had Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala maanta halkan isugu shirkan isugu keenkeenay. Shalaytana waxay ahayd maalin gaara, maantana waa maalin gaara. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Sadaqa Allahu alcadiim. Intaas markaan ka gudbo, laba arrimood oo yaryar baan doonayaa midba inaan ka idhaahdo, iyadoo xilligu uu yahay xilli kulul, dadkuna ay muddo fadhiyeen. Marka u horraysa, dadka reer Khaatumo meeluu joogaba waxaan u dirayaa hambalyaan u dirayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa odayada, waxgaradka, siyaasiyiinta, hablaha ama hooyooyinka, dhallinyarada, ama daan isku soo dubay guuta koobaad marka magacaas iyagu leeyihiin. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaanu dhex maraynay magaalada, waxaa nagu soo duulduulayay hadallo aad u fara badan. Waxaa ka mid ahaa: gaadiid badan baad wadateene, maxaad u cararteen? Waxaa kaloo nagu soo duulayay Khaatumadii baqatay oo soo noqotay. Dhowr hadal oo noocaas oo kalea baa nagu soo duulay. Waxaan kale oo aanu aragnay in dadka dibadda u soo baxay ay ahaayeen haweenka iyo carruurta, laakiin raggu ayan soo bixin. Intii soo baxday ee tubnayd derbiyada fadhidayna waxaad moodaysay qaarkood inay qabunyaysanayeen baad moodaysay. Intaa markaan ka gudbo, kaftar aynu ka dhiganay intaas. Laba arrimood baan idin xusuusinaya. Marka u horraysa, dabadii horta xornimo horta laguma helo dheeldheel, laguma helo kaftanna laguma helo. Xornimo dhiig baa u daata. Waxaa la yidhi waa geed lagu waraabiyo dhiigga geesigaa lagu waraabiyo oo biyo u ah. Xornimo horta waa taa. Reer kale waad u dadaasheen, dhiiggiinnana waad u daadiseen Khaatumo. Dhibaatana waa idinku soo gaadhay aad u fara badan oo naf iyo maalba leh. Mid siyaasadeed baa idinku soo gaadhay, mid mujtamaca baa idinku soo gaadhay, oo qabaa'ilka jilibadii walaalaha ahaa ay hadalkoodu uu istaago, dhibaatana ay dhexdooda marta oolaadeen. Waa Khaatuba weyn, awalba ma aydan qabin, idinmana ayan iman jirin. Arrintaa iyada ah waa wax cid weliba ay og tahay, ama ha noqoto maamulka ama ha noqoto Dhulbahanta weyne iyo Khaatumo ha noqoto. Horta waa mid laydiin og yahay, magacna aad ku leedihiin, sharafna aad ku leedihiin. Adduunka qof kastaaba marka ardaygaas imtixaan uu galo, wax sayfaris la yidhaahdaa jira. Mid baa ku dhaca, mid baa B qaata, mid baa E qaata, mid baa C qaata, midba meel derajuu gala. Waxay ila tahay maanta waxaad haysataan derajada E baad haysataan marka Khaatumo laga hadlayo. Waa runtu sidaa ay tahay. Waxaan idiin sheegaynaa heerkaa aad soo gaadhsiiseen ee aad saldhigga ugu tihiin ee aad difaac u noqoteen, maanta markii ay bislaatay ha ka noqonina, taageeradiinnuna ha korodho. Nacfiga waxaa la yidhi geedku markuu bislaado ninka hoos fadhiya unbaa midhihiisa cuna. Khaatumo way bislaatay, wayna gaadhay heerkii aynu doonaynay. Laga bilaabo maanta midhaheedii baa inoo bilaabanaya haddii aan laydmo. Midhahaa idinka ayaa leh ee haynaga daadinina dhammaanteen haddii aan laydmo. Kalsoonidiina dib ha uga noqonina. Waa qodob intaas. Qodobkaa kale aan idiin sheegayaa waxaa weeye, annagu maanan cararin. Taliyaha ciidankaanu doonana arrintaa inuu ka hadlo. Annagu maanan cararin. Waxaa jira sideeda bannaanba aniga iyo cadow markaan isku soo baxno waa inaan dagaalamaa. Yani aniga markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa guud ahaan baan ka hadlayaa. Waa waajib isaaran weeye, waa inaan dagaalamaa oo inta tabartaydu tahay aan difaaca dalkayga iyo dadkayga aan isku daya una diyaargaroo inaan u dhinto oo naftayda aan hor dhigo cadowga. Xabadda waa inaan wajiga saara. Taasi marka ay dhacdo, waxaa la yidhi geesigu ma aha midka macangaga ah ee yidhaahda intuu salka dhulka dhigto kici maayo maaha. Geesigu waa ninka fiiriya xaaladda marba ay ku timaada ka fekera weeye. Waa ninka ilaaliya askariga, sarkaalka, mas'uulku askariga iyo gaadiidka uu wato inuu ilaaliyo weeye.
Naftooda iyo maalkooda labadaba. Shalayta markii aanu goshaa isku helay ee rasaastu bilaabatay ee afarta gees nalagala wareegay ee 78 baabuur ay geesaha naga martay, annagana aad ogeydeen tiro iyo tayaba inta aanu leegnahay, awood waanu u lahayn aanu leehna nin kacayaan ma jiro, gaadiid dhaqaaqayaana ma jiro. Laakiin maanta maxaa ooli lahaa? Maanta waxaa ooli lahaa khasaaro naf iyo maalbale baa ooli lahaa. Waana laga yaabi lahaa intaa markaanu samayna haddana in nala jiidho, wax dhici karaya bay ahaan lahay. Waxay markaa noqotay inaanu idhaahno xeel dagaal gadaal u baxa. Meel ma aanan tegin, duleedka magaaladaanu idiin joogna, halkanaanu joognay situation. Hadda ogaada oo habeen horena waanu nimid magaalada oo situationka annagoo qiyaasayn waanu nimid. Waxa weeye markaa horta ogaada maanan cararina, horta xaajadu sidaasay ahayd. Arrin kale oo siyaasadeed baa jirto aan idiin sheegaynaa oo aanan mar horena idinku sheegin, laakiin maanta aanu idiin sheegayna, waayo waa waktigeedii wey. Waxaa weeye markii aanu Xamar tagnay, wafdigii madaxweynuhu hogaaminaya, anigu waan ka horreeyey, waxaa la soo diray oo Xamar noogu yimid. Waa arrin siyaasadeed wey, laakiin waa idiin sheegaynaa. Siyaasad shalay bay ahayd arrintu. Markay dhacdo siyaasad maaha. Hal saac ka hor hadalkayga aan idiin sheegay wuu ka baxay siyaasad, wuu ka baxay, in la qariyo wuu ka baxay, history buu galay, taariikh buu noqday. Laakiin hadalka aan odhan doono weli aanan odhan ayaa qarsoon oo loo baahanya qofku inuu ama ka hadla ama uu joojiyo. Markii aanu tagnay markiiba waxaa nala soo xidhiidhay safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska nala soo xidhiidhay. Waxaa laga soo diray Ingiriiska, wasaaradda arrimaha dibadda yaa dad laga soo diray. Dadka ninka UN Ingiriiska u jooga Somaliland ee qaabilsan mucaawanooyinka ayaa la keenay. Military attachka u qaabilsan Soomaaliya, militariga ninka abaa la keenay. Waxaa la keenay Xamar ninka jooga ee u qaabilsan Soomaaliya iyo dowladaha u qaabilsan. Waxaa la keenay UN-kii baa la keenay. Shirkaa isaga ah waxa ay noqotay in lagu wada hadlo. Khaatumo keliya maamulka qura ma tegin. Markaa Khaatumo maamulka qura ma tegine, waxaa loo aanu u yeedhnay oo madaxweynuhu u yeedhay dadka reer Khaatumo ee afyaqaana gaalada afyaqaana. Hadda afyaqaan markaan idin leeyahay maaha ninka ku hadla English iyo language ku hadla maaha. Waxaa jira dadka qof yaqaana macaamilaadka ama arrimaha siyaasadda sida looga raadido ee loo fahansiiyo gaalada loo fahansiiyo. Waxaa taqaaniin iminka in la yidhaahdo war hebel yay nagu diraayo ays afyaqaaniin yay nagu diraa. Macnaha waa maxay? Cali, iga daadeero, iga raalli ahaado. Joojiya sacab, sacabka joojiya, inooma eka sacab. Aynu isfahanno si wanaagsanna aynu isu dhuuqno. Marka aan idhaahdo yaan u diraa Sheekh Xasan oo afyaqaana, maaha inuu af Soomaali kula hadlayo oo ayan is aqoonin. Yaa ka raaridi kara mawduuca ama ujeeddada dulucdeeda markaa la leeyahay? Yaa ka raaridi kara? Aqoon-yahano 50 sannadood la shaqaynayey gaalo la shaqaynayay oo UN-ka members ka ahaa oo safaaradaha u shaqeeyey oo sida wax loo kala khiyaameeyo gaalada u kala khiyaamayso Africa dhaqankeeda yaqaana ayaanu soo ururinay. Ninba meel baanu ka keennay. Gaaladii baa loo tegi, waa dadkii la soo ururiyey. Dadkaa waxaa loo soo ururiyey inay la hadlaan madaxweynaha Khaatumo, riboodna ay siiyaan, iyaguna ay riboodka dhegaystaan iyo waftiga la socdo. Waa la wada hadlay. Wixii ugu horreeyey ay weydiiyeen waxay ahayd: ka waran arrimaha security-ga iyo nabadgelyada ee degaanka Khaatumo? Ayay ahayd su-aashii ugu horreysay ayay ahayd. Hadalkaasi wuu dheeraaday, dhan walba waa laga galay. Waxaa loo sheegay lacagta ay bixiyaan ee ay yidhaahdaan Soomaaliyaanu siinay, qaybo ka mida in lagu qaado ciidamada Somaliland ama SNM in lagu qaado oo lagu soo tababaro Etoobiya, lagu soo tababaro oo iyagoo tababaran oo diyaara lagu soo celiyo Lagu soo celiyo, Khaatumo lagu dagaalgeliyo, carruurtayadii iyo haweenkayagiina lagu laayo. Lacagtii aad bixiseen ee aad Somaliland baanu nahay aad ku bixiseen in carruurtayadii lagu xasuuqo, askariga aad ku tababarteen. Facts baanu keennay, daliil cad ayaanu keennay, dukumentigii baanu keennay, sawiradii baanu keennay aanu diyaarinay. Gaaladii waxaanu weydiinay oo ku nidhi, war waxaanu idin weydiinay, British Somaliland marka la ama Somaliland, ma Isaaq baad u taqaaniin mise intii aad gumaysan jirteen? Intii aad gumaysan jirteen baanu naqaan baa layidhi. Haddaad intii aad u gumaysan jirtay aad taqaaniin, caawimada aad Soomaaliya siisaan 40% Somaliland baanu siinaa, ma tagtaa oo ma la geeya? Naagtii qaabilsanayd Somaliland baa layidhi, ka jawaab su-aasha. Waa tiri, waa nalagu yidhaahdaa, waa nalagu yidhahdaa. Mas-uuliyaddaada ma tahay inaad daba gasho? Haabay tidhi. Kolley Laascaanood wax yar baa la geeya. Sheekadaa intaanan ku dheeraan, waxaa laysla qaatay oo gaaladii ay keentay inay madaxa miiska wada saaraan iyagoo khajilsan. Waxaana la yidhi, maanta kadib annagu ma nihin kuwa go'aanka gaadha, laakiin waxaanu nahay kuwa bixiya reportska, kuwa bixiya baanu. Reportskayagii iyo recommendationkayagii oo wada socda ayaanu geynaynaa hadda. Hadda su-aalihii waa jawaabii waa soo noqday. Waxay noqotay maalinkii saddexaad in ay noo ay yimaadaan kuwii United Nationka u qaabilsanaa Soomaaliya iyo safiiradii la yimaado. Dacwadayadu waxay ahayd shirka yaga Khaatumo labada maamul ee geesaha ka xiga midnama faragelin karo. Khaatumana waa maamul ama dowlad goboleed dhisan, Isaaqna uma iman kara, kana uma iman karo. Ballan baa dhacay, la yidhi waxaanu ku dadaalaynaa inaanu amar bixinno saacaddan aanu taaganna idina ayaan idin iman. Amarkii annagoo joognaa la ciidankani markuu soo duulay, annagaa soo hadlay madaxweynaha, safaaradda Maraykanka taleefonka kuma. Waxaa la yidhi, ha dagaalanimo, dagaal ha samaynimo, ciidankaaga madaxweyno magaalada dibadda uga saar. Annagaa ballan qaadnay nimankaasi magaalada inay joogin, dalkiinana inay ka baxaan. Arrintaasi waxay ka timid UN-ka, Maraykanka oo maanta ah lagu magacaabo booliska adduunka ama xoogga adduunka ah, Ingiriiska oo isagu ilmo yar oo dhashay sidiisii u koolkooliya SNM, ilmo yar oo dhashay sidii baa loo koolkooliya. Koolkoolintii maanta way dhammaatay. Khasaaraha maanta taagan 138 gaadhi oo technica baa la soo diray. Halkaa wax ka dambeeyo askari oo u hadhay ma jirin. Jabka maanta ku dhacay ilaa iyo halkaa aynu joogno, ilaa iyo Dila ciidanka la soo ururiyay intaa la soo waday, maanta intiibuu sii baraya. Waad ka war haysaa, 13 bay dhimashadu maraysa. Ama baawur ha la gadoomo ama malakumowtu dhexda ha isu taago ama idu ha dhirbaahdo ayay maraysaa. Waxaad yeelaysaa, waan idiin sheegaynaa, horta Khaatumo way shaqaysa ee hamoodina Khaatumo afartan baabuur ee yaryar ee fadhiidkee marna halka u ordaya, marna halka u ordaya Khaatumo ma ogaada. Waxaa jira oo aad og tihiin siyaasad iyo maamul baa jira. Siyaasaddii waxay maraysaa heerkii u dambaysay oo aynu bislaanay. Laga bilaabo maalinka bisha tan hadda aynu ku jirno 13-keedii, labada maamul ee dhinacyada inaga xiga midna faragelin dambe kuma samayn karo Khaatumo iyo dhulkeeda iyo dadkeeda midna. Horta taa ogaada haddii allay. Haddii taasi dhacday, buushii aynu raadinaynay ee u taagnayn ee u ordaynay, war miyayan gacanteenna ku jirin? Ikhyaarta, haweenka, cuqaasha, waxgaradka, waxaan u sheegayaa oo aan sheekadaa idinka sheekaynaya in dadaalkiinnii iyo dhibaatadii aad soo marteen iyo wixii aad Khaatumo ku bixiseen maanta in midhaheedii ay taagan yihiin ee aydan khasaarin, aad guulaysateen. Taasi waa taa waan idiin sheegay. Intaasaa taa kaga baxaya. Nin walbaan intaa kadib sida aad u fasirato aday kuu taallaa. Khaatumo waa xor weeye.
Maamul dambe uu ku soo duulayaa ma jiro. Waa laga baxay dhulkana, waa laga baxaya tadriijiyan baa jira waxa la yidhahda afka Carabiga, tartiib tartiib. Maalin ma aha, berri iyo saa dambe ma aha. Dhulka waa laga baxaya, barnaamijkiina waa la bilaabay, guddiyadiina waa loo sameeyey. Dowladda dhexe qayb bay ku leedahay, siyaasiyiinteennu qayb bay ku leeyihiin, UN-ku qayb bay ku leeyihiin, labadaa dal ee Maraykanka iyo Ingiriiskuna qayb bay ku leeyihiin. Guddigii waa la diyaariyey, tartiib tartiib baa loo baxaya haddii aan laydmo. Waxaan filayaa iyadoo aan qof dambana inagaga dhiman, xabadina ayan dhicin, inay sidaa ku dhammaato haddii Alla idmo, magaalo madaxdiina ay dib inoogu soo noqoto inagoo hawlin. Waa degdeg, waa degdeg arrintaa iyada. Haddii markaasaa idin leeyahay, macnuhu maaha inuu inaga dhacay waajibkii difaacu, inuu inaga dhacay iyo xorayntu maaha. Inagan baynu u nahay, waa u dhimanaynaa, diyaarna waa unahay. Intaa markaan kaga baxo siyaasaddii, waa taa qorxogayga maamul hoosta ee ina haysta. Waa inaynu ogaanaa waa dhaqaale la'aan weyn, waa dhaqaale xumo weyn. Dhibaato kale gudaha inagama haysato, cashuur ma qaadno. Waxa aynu hellaa waa contribution inooga yimaada dadka reer Khaatumo ee dibadda ku nool. War ka mid baana, war islaantaydu, xaaskaygu waxay ballan qaaday, maha inaan idiin sheego, waa matalan weyn, 3 askari inay bixiso lacagtooda bishii. Keligeed maaha, contributionka aynu ku noolnahay saasuu ku yimaada. Lacagta wuu shaqeeyaa, intaasaa lagaa raba, ma shaqeeyo, intaasaa lagaa raba. War dadaalka intaa ka badan ee ay samayn lahaayeen waa maxay tabartooda? Waxaa marka iskaabi lahaa dhaqaalihii gudaha ka iman lahaa iyo contributionkii dibadda inooga iman lahaa. Labadaa marka laysku daro yaa waxaa soo bixi lahayd awood dhaqaalaa soo bixi lahayd. Waxay ku soo ururtay tabarteennu dibadda maxaa inooga yimid, maxaa la keenay, warbajoogtay maxay sameeyeen unbay ku soo noqotay. Irsaaqadaynu Rabbi ka sugaynay subxaanahu wa tacaala waynu wareejinay oo xagganaynu u jeedinay. Horta Ilaahayayna ilaawin subxaanahu wa tacaala, huwa arasaaqu alfataax wey, isaga horta wax bixiya, isaga aynu barino. Xoolaynu leenahay, dhul baynu leenahay, ilmaarayaalo xoolaheenna aynu dib ugu noqono, cashuurta aan qaadno. Maamulku waa inoo dhisnaa, booliskii waa inoo dhisnaa. Buuhoodle waxaa maanta 78 askari ayay mushahar siiyaan, 78 askari bay mushahar siiyaan oo u shaqeeya dowladda hoose iyo customerska u shaqeeya. Buuhoodle keliya bay cashuurta ka socota, tuulooyinka looma gudbin. Taleex iminka haddaynu qaadno oo aynu cashuurta qaadno oo aynu bakeeri shaaha makhaayadda aynu idhaahno, war bakeeri shaaha lacagtiisa subaxii halkaa ku rid, war intee baa soo bixi lahay? War innaga ayaa maskaxdeenna ayay ku jirtaa lacagtu ku jirtaa iyo doonitaanka. Somaliland yaynan madaxa u taagin. Dad baan idiin qaramaynayaa iyo kanaan yeelayaa, waxaynu ku iibsanaynaa waa sharafteenna iyo magaceena. Puntland waa saas oo kale, wax allaali waxay inoogu maqantay, waxay inoo haysaa toona ma jirto. Taasina waa ta. Haddii ay jiraan dad ku fekeraya Somaliland ba Puntland baa halka imanaysa oo lala galay heshiis oo Khaatuma la gashay oo ka codsatay, cidda waxba maana weydiisay. Geedkan innagaa ma tegayo, kii yimaadaba isaga iska tegay, mid waliba isagaa tegay. Geedkani ma dhaqaaqayo, ninkii lebaa leh, kaas baana fadhiyaya, kaas baana joogaya. Dhulka innagaa leh, innagu ina sugayaa, innagaa isku tashanayna. Khaatumo innagaa aynu dul qaadanno. Waxaynu taagannahay geeskii ugu dambeeyey baynu taagannahay. Nin baa reyaalow niyadu ya inaga xumaanin, mooralkuna yuusan iga jabin, inaga jabin. Sidii aynu u waxaynay aynu waxayno. Shirku waa inoo furan yahay, madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay, wuu furan yahay shirku. Gogoshana horaad u fidiseen oo aad haddaad reer Khaatumatiin aad u fidiseen gogosha, waad ku mahadsantihiin, cid walibana waydin ogtahay. Aynu u tabaarushaysanno. Qolada dibadda waan la hadlayna. Shalayta diyaarad baa iman lahayd, shalayta diyaarad baa iman lahayd, Cali Ciise Cabdi iyo Cali Khaliif ay wataan iyo koox kale oo G11 iyo odayaal ay wataan. Dee waynu baajinay, waayo situationka ayaan deganayn, innagaa baajinay, innagaa naga war dhowra maalin iyo laba haddii aan lahayn. Waxay ku xidhan tahay taleefon iminka aynu diraynu dhahno soo duula, waa inoo imanaya, waa la isu imanaya. Dhulbahanta meel walba iska waa isdaba socda haddii aan lahayn. Intaana intaasaa idinku sheegay, intaasaa kusoo gebagabaynayaa.
Wixii aan dhaafayna iga raalli ahaada, wixii hadalehee aan gefehee aan iga yimidna raalli ka ahaada, iyadana xaal baan ka bixiyey. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Khaatumada Alla haynoo wanaajiyo, guusha Alla hayna siiyo, qalbigeenna Alla haysu soo jeediyo, cadowga Alla haynaga qabto, intii dhible dhibkooda Alla haynaga raheeyo. Hadda Dhulbaante Khaalid baa u ducayn jiray, laakiin hadda waa diiday, waa diin ducaynayaa. Marxalad roob khayr qaba Ilaahay haynoo keeno, roob khayr qaba Allah haynoo keeno, oo barwaaqo ah, oo aan dhib lahayn, oo aan waxba la soconin, xumaani la soconin, oo aynu ku noolaanno. Ilaahay caafimaad haynoo kordhiyo, Ilaahay maamulkeenna haynoo wanaajiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala.